Waay, maxaa keenaya? Kuwaa maaha nabad sugidda, maaha inta, maaha inta, waay inta ku jiraa.
Kan waay asaa igu dhufta qoriga afkiisa.
Allahe alla waay.
Waa nimankan hooyooyinkooda waay. Cabdiwaaxid hooyadiis waay. Maxaa keenaya asagoo mushaarkii dowladda qaato? Maxaa keenaya inuu saas sameeyo?
Waxaan ku kowsanay iyadoo la dhahayo ciidanka Haramcadaa gadood sameeyeen, magaalada ay qasayaan, magaalada ay xabadeynayaan.
Rasaasay nagu fureen.
Dhegana noo ka dhowi.
Derbiyaalku ku boodayeen markii meel guryaal ee la gala dariishado ku galaayeen.
Baydhabo oo jawigeedu degganaa ayaa mar qura u ekaatay furin dagaal kadib markii gudaha magaalada laga maqlay xabado tirabeel ah oo qalqal ku beeray bulshada. Rasaastaasna waxaa barbar socday jirdil iyo tacadiye kale, taas oo xaaladda uga sii dartay. Wax la filan karayna ma ahayn in falxumadaas ay ku lug yeeshaan ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad oo loo tababaray badbaadinta shacabka. Maalin ku asteesneed 25-kii bishii shanaad ee sannadkan, ciidamo ka tirsan Haramcad oo qabay gadood ayaa isku soo raacay inay xirtaan faras magaalaha Baydhabo si ay tabashadooda ugu muujiyaan hab nabad ah oo waxba aan u dhimin xasiloonnida. Iyadoo ay xaaladdu deggan tahay ayaa gadaal waxaa uga soo biray askar kale oo doonayay inay ka faa'iidaystaan gadoodka saaxiibadood, iyagoo bilaabay gacanqaadii inay ridaan xabado aan kala joogsi lahayn, taas oo magaalada gelisay xaalad jahwareer ah. Xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida oo falkan markii uu dhacay kadib u safray magaalada Baydhabo si loola xisaabtamo kuwii geystay ayaa bilaabay baarista kiiskan, lana kulmay dadkii la dhibaateeyey, waxaana la soo xiray askar ka tirsan Haramcad oo baarista lagu ogaaday inay ku lug lahaayeen dhacdadan. Siddeedan askari ayaana loo haystaa inay yihiin kuwii maalintaasi foodada dhaca iyo qalqalgelinta amni ka sameeyey magaalada Baydhabo. Saraakiil iyo askar ku baxday dhacdadan soona xiray qaar ka mid ah eedeysanayaasha ayaa warbixin siiyey garsoorka.
Si aanan dareeray markii onoytay meel raais garbooda jidka imbira maay iyo isgooskaan oo surina ya dadkan oo dhowr qof in laan welbana bacdo galantiska haysada guridiyoona qabanga meeli ka aragi. Ciidankii aan ila jaraya suga eri gadaalaan dhiki kooya eri dhalinyara madi aan kooya raayba roorayna beegame hoo beegameen askartime markase ini onaytoy laha qobada nimankii walburi walburi lankunkowda may ka qobanay misgeeleyta yaa ku qobani soo qorija i booshi iyo onaytoy bacdo walaajaada anka jaraan. Kabacdi askarti hatina may amarkase kaas madi aan qobadi haan kalen ha qobada rooro deera eri haan kale aan hati ilaa hati roora englay maahayn hebelum eri kor, laakiin ki aan ha qobadi lay wali USA ka qobadi wali hay sheego kor. Kabacdi hatina walyar kabacdi may la inshanay lanko i gorigo laawada gorig lay la inshanay ma lanka hata ma insheegna markaas bes ana lankiya may kureeji station ka kureeji.
Sargaalka ugu sareeya ciidamada Haramcad ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa maxkamadda u sharaxay qaabka faldembiyeedkan uu u dhacay iyo sida ay uga falceliyeen.
Baa waxay soo wacay nin taliya kooxa, wuxuu yidhi ciidanku iridda dambe ka baxeen, xeradu dhowr yiriday leedahay, iridda dambe ka baxeen. Sarkaalkii taliyuhu iiga hooseeyey oo xidigliya ahaana iridduu joogaa, soo u celsho ciidanka intaan ka imaanayo. Ciidanku marka gadaalay ka wareegsadeen. Sida la ii sheegaya ujeedkoodu ma aha inay magaalada rabshadeeyaan, magaalada dhibaateeyaan maaha. Xabadihii aan ku kowsaday markaan baan soo baxay ka horna waxaan la wadaagay taliyaha qaybta, taliya Sadiiq. Waxaan rabaa marka inaan Sadiiq soo kaxaysto oo aan ciidanku hor imaano, waxaan markaa u sheegi karna aan u sheegno, dan kadibna saraakiisha naga sarreysay Xamar joogta aan ayaguna la wadaagno. Laakiin ma aysan dhicin. Waxaan ku kowsanay iyadoo la dhahayo ciidanka Haramcadaa gadood sameeyeen, magaalada ay qasayaan, magaalada ay xabadeynayaan. Xerada ma soo aadaan, gaari Cabdibilaan watay. Ciidanku meesha xabadda ka dhacaysaan tagay. Saan ciidanku anugu waa aqaanaa mowta wejiyadoodii qaabkooda aqaan, ma iga dhuuman karaan. Saan u soo qabto waxaan ka war heray marka ciidankii oo la raadinayo, saraakiishii amniga ku jirtay halkan joogtay. Waxaan ka codsaday in ciidanku xabadda laga joojiyo oo aan aniga keeno. Markaas waxay hayeen laba askari. Gadoodkaasaa macnaha waa laga yaabaa inuu hal askari uu dhib sameeyey. Balaayana sideeda banaanba waxa waaye waa butaacmey. Markuu intaasaan ka ogaanay.
Waa kuwan dhibanayaashii la dhacay oo iyaguna sida ay wax u dhaceen uga warbixiyey garsoorka ciidamada.
Hal mar leh xabada roobtana ninkuwaali dadkii may naqdana dad shalay caawo iyo dad iskorkoro ilankufow iyo naqdan meelna noo jari meel kale bashalkas wayne. Ilaahay maqaadirtis kabarka linka kooyana kabarka marka linka kooyano jaadka siinka dugno wali markaasa saari walba maka gadna saahin qaadi shan mar dufayn saarnayti shanti lama haba dhuyloosii lamar duf marka dhuyloosii sadiida la wareegsaday sadiidanoo la wareegsaday inta baadlinka dhawi inta baadlinka dhawi mobeelkona jaabkeelika bii.
Say wax u dhaceen anagaaba yaabaneen. Afarta gees wax nooga imaatay xabad. Marka dadka dhan waa la kara cararay. Gabadhii ay la fadhisa aan qabay qaadka gedees agteedaan fadhiyey. Gabadha jiiray ku carartay, anna saana fadhi. Marka Waa istaagsaana dhahay dhalinyaro xabado wada ridanaya imaadeen oo hindhaha ka wada xiran. Marka qaadkan sawdi mid qaadkii nooga qaatay waa la qabsaday. Mid kale imaaday xabado dhulkii ugu dhuftay marka. Waa iska daayay marka waa ka leexday. Markii dambe taliyaha saldhigii intaas soo wacnay waa soo daba kacay. Midaa marka saldhigga hore anaga soo maraya bacda wata. Asoo arran dhahay ninka dadka dhahay ninkaasoo ku jira bacda wata la soo qabtaa dhahay. Bacdii meesha ku riday ninkii qaadmoogi asaa soo daba kacay asaa soo qabtay. Midka geeska ka midka ku xigo. Kaas fanaanad maawis.
Annaga horta annagoo meel fadhino aana noo imaaday askar iska soo socotaa imaanay ayagoo sii gudbaana u malaynay meeshii xabad noogu bilaabeen. Qoryi xataa waa lagu dhuftaani. Haa, midaan kasaa inta ku jiraani. Kan waay. Asaa igu dhufta qoriga afkiis. Ma wejigiis saan u ahaa. Qof wejigiisa oo saan u xiran isee ku kasaa marka wejigiisa wuu furnaa.
Allahay alla waay. Ma meesha muu joogo aniga tali ururkee soo kacshay soo waday xerada iga soo waday inta i keenay xeradan joogo tali ururkee soo waday. May shaqa ma ku leem aniga marka ciidanka taliyaha soo wadaa ciidanka afartoo taliyaha soo wadaa soo xerayaan ku jirim aniga.
Meelo horta walownan filadaanay ka dhiyo habada geesi geesna noog furi anamadi habadi dheegay baroori hoobaan annagadina walaagay magunyinglay koy meel horta ka badbaadaa galay mahey wijijo hirinay.
Markii ona galaana jaada qaybiyaay xilligiyo markaa suuqa galaayeen xabadaha bilaaween xabadyoba bilaaween kabareedya feedowlka bilaaween kabarka mardufkoona ani galanta kahay lama mardufni oo qaadadeen. May fadhiya xarajaad afka hor xarajaadtaasee gaase oo busaajada buursoonashe maya ma aqoonsado koran xabadlay baragay mankiindhoo foodiina aan aqoonsado kor male.
Taliya un lama filaan ale walaawni galan onoo mardaas shaqo bilaawni xabad bilaawati waqtigan roorina walaana aruursidi ma dadka kullijo wajiyo hirinaya langanatu aqoonsado maka jar.
Walaalo horta anariiko jaadku gaadaay afarta birjaha bada ku dhiidi leeragi jaadki kii aan markaas ku gaadaay ta walow la roori haani kalena kabarka saaranyiga qolku ku galay oo ban hamoodin iyo ogo jaadkii saddex mardufku maqanyin hamoodi qof aan hadda tilmaamaha xibila oo qaadi aan era ona ka eeday warta Ilaahay koobsaday ma jar laakiin jaadkii markana ko jaadka qaarna ingaale qaarna maqonaay.
Waxay wax u dhaceen annaga niman wiilal afka wejiga ka xiran ayaana soo galay, rasaasay nagu fureen, waa cabsanay, waa kala cararnay, qol meesha ahaan galnay, kadibna kabaradiyaa inta la feeto wixii noogu jirna lagala baxay. Maya wejigaa u xirnaa mid aan maanta intaan ku dambaabo kan waay aan dhihi karo kuma jiro.
Anoo mataslee jaadkaya dhiki iyo xabadiyaalka war heli. Xabadiya kuroori hoolagayna way dhacay. Ariikasu kaasay finaanad oo tuutu qabo. Haa kasama dilaayf kabarkay feeday oo walaa rulistaay baargaayan. Afshay mihirinayn. Haa walaa kabarku si feedi ariika kale in gamisaan qaadaysaan tuuri.
Marka lankii waa yaray maya haramacda leeray dharkuwa yari saana ka ogaada doon gudubeen lamadii saf lama saf kale koyti haddana lamadii saf hor gudubeen lamadii saf kale koyti xabada bilaabeen haani hor gubdeenna intaa ka bilaabeen xabadii haani kala baalay madi kooyan ridow galeen haanasna gaak ridaayeen xabadii marka iska dhiidi dagaala ka aalni dhulka jiifanay xabadii mabra roogsidayti wedan lay laakiin inti kor la ridowna argaani markiya kurooriyan meelimadi ana kuroori walaagi way aruursidi macnaha walaayna noo dhacay.
Xilliga hooba koyn madun xabadoogi bohola furi gees gees xamanoofude madaaslay madun goobta shaqada koyni walaagana hanoosa galani hanoo kora saarni shal habeysiniya wala bilaawdeen dagaalka oo bilaawday gees gees xabadan hanoo furi madun dagaal oo lahas weerari camal yaa ka aalni shal roorni meel oo qolnin dhawa galni niman oo wejiga inhiringa maybu ahaa xabado fardhiyaaye meeli hooba karoorni madun xilligii una meeli galni una madun lang minka jar wali binaanka laga qaado ma ogmashiidiya gurigaa ka jarni xilligii una binaanka moodni walba in yaal layba binaanka koyni laakiin wali gudaninka jarinin badbaadin lan ana aqoonsado ilan kala male an hayna mooshi dad kale ah mooshi laakiin niman hijigan hirin ini meela xabad ka fureen unin xabad ku roorni le ogna.
Maalintaas meelan dhiyana markaasay wala qaadanay suuq markaas lay furdaanaya arang lama filaanganay dhiidi aranta lama filaantana ma haytay unu markaas wala qaadanay kuley dagaal ma ogaynay afarta berjaha badanin ku dhiidi gobolkii shalrooro ku dhihi marka dad go'aan hadeeray wal galnyaysoo leen koonan wali deeraan noo galnyaysadeen marka aan madaas galantan deerti meel loo qaaday afar xabo.
Si walan dhiyeena unoomadaas koyniya xabadlaynahanay furay roornay makooka roor wali online la aruursadleen koyni lagna maku gorado shan marduf.
Markaas lee fadheena habadlay dhigana nooka dhowi unina roorni obana roorni ree markii habada abaarna haysatay obaa nagani walba manka koyne walin ganacsigaan hayn lagaadleen koyn.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Dhamme Cabdiyare oo dacwadda kala laabtay afar ka mid ah askartii loo soo xiray kiiskan kadib markii lagu waayey eedda loo haystay ayaa maxkamadda ka codsaday in kuwa kale ay ku xukunto qodobadii uu ku soo eedeeyey.
Waxaan maxkamadda ka codsanaa in aan eedda kala laabto eedeysanayaasha qaar ka mid ah, kuwaas oo maxdarkan uga caddaaweysay eeddii loo jeedinayey. Kow, waxaan eeddii kala laabtay xafiiska xeeraalinta uusan eedeyneynin Debla Bool Axmed Goodax Geedi. Ma jirto qof dhibano ah oo soo istaagay oo ku farfiiqay meeshaan. Sidoo kale ma jirto maraggii yadii aan inta keennay marag dhahayo asigaan ayaa dembigaas galay. Maadaama bayano loo baahan yahay, xafiiskuna ay saaran tahay caddayn, caddaynna u heenin, ma jirto sabab uu ku eedeeyo. Xafiisku waxaa saaran waa garab cadaaladeed oo loo siman yahay, waxaana saaran inuu wax caddeeyo, inaysan wax ku caddeen. Qofkaa wax ku caddaan waxaa qasab ah sidoo qodobka 112 inuu eedda kala laabto. Haddii kale waxaa looga baahan yahay caddeyn si ay maxkamaddu xukunto. Maadaama uusan hayn xafiisku caddeyn, dhibanana uusan hayn marag meeshaan soo istaagay Axmed Goodax Geedi ayaa dhibkaas ii geystana dhehayn, xafiiska eedduu kala laabtay. Kow. Labo, wuxuu eedda kala laabtay Cabdiraxmaan Cali Axmed. Saddex, wuxuu xafiiska eedda kala laabtay Cabdirasaaq Cabdulle Geedi, isna eedda ayuu kala laabtay. Sidoo kale wuxuu xafiiska eeddu kala laabtay Maxamed Cali Cumar oo asna aan la sheegin, meeshaana aan laga sheegin cid dacwo ku ah ama dhib uu geystana aysan meeshaa imaan, booliiskii soo qabtana uusan sheegin inuu asaga ka mid yahay. Saa laaligeeda waxaan eedda kala laabtay Axmed Goodax Geedi, Cabdirasaaq Cabdulle Geedi, Cabdiraxmaan Cali iyo Maxamed Cali Cumar. Waa afaraan fila. Waxaan eedeynaynaa afar kale iyo hal gadaal loogu soo daray, saas waxay kusoo noqonaysaa shan eedeysane. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, meeshaan waxaa yimid ilaa 17 dhibanayaal iyo markhaatiyaal, maamooyin u badan. Maamooyinku waxay inta ka caddeeyeen oo weliba ugu darneed, maamada ugu darneed waxay ahayd maamadii inta xooleyda la qaatay iyada la dilay ee dhaawaca gaaray. Waxaa saa sameeyena waa Cabdiwaaxid. Cabdiwaaxid way hilmaami weysay maamadii inta imaaday, maxaa yeelay xanuunka iyo dhibka uu gaarsiiyey darteed. Halkaanay kala soo baxday, boqolaal haram cadaa fadhiso, lama la soo bixin. Waay ay Cabdiwaaxid u soo bixisay? Inta rag kalaa fadhiyey, waay ay ugu dhegi weysay? Waxay ugu dhegi weysay waa keliya xanuunka gaaray maamadaas. Maxkamaddu intay saas inay u dareentaawa arrintaas waa arrin culus. Wax walbana waxaa uga xanuun badnaa hantida xataa waa hilmaamta dhaawaca uu gaarsiiyey iyo moobeelkay ku wadataa dhaawaciisa uu gaarsiiyey ninkaas, dhibaatada culus uu gaarsiiyey darteed. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, cabsigelinka weyn maa jirto maamada masaakiinta ah ee ilmaheed u xamaalanayso in inta meesheeda loogu tago lagu dul xabadeeyo, lagu rido xabadada, lagu dul rido? Ma cabsi ka weynaa jirto? Dhammaan waa maamooyin, waa hooyooyinkooda, waa nimankan hooyooyinkooda. Cabdiwaaxid hooyadiis waay. Maxaa keenayo? Maxaa keenayo asagoo mushaarkii dowladda qaato oo maamadan lacagta laga qaaday, ayada canshuurta laga qaaday, hubka loogu gaday iyo dharkii loogu gaday asagoo wato, maxaa keenaya inuu saas sameeyo? Maxaa keenayo? Wax la fahmi kara maaha, wax la aqsban karna maaha. Ciidanku waxay ciidan ku yihiin inay ilaaliyaan dadka shacabka, inay ilaaliyaan deegaankan. Haddii lagu keeno deegaankaana deegaankaada, dadkaana dadkaada. Cabdiwaaxid marka 360 digriyo wareegay, maamada masaakiinta inta soo istaagtay hal saacay fiirinaysa. Waxay dhahday: "Inta kuma jiro nimankaa, maaha kuwaa, maaha kuwaa, maaha nabad sugidda, maaha inta, maaha inta waay, inta ku jiraa." Waa xanuunka inaa fahantaa la rabo gudoomiye, xanuunka gaaray waa maamadaas. Cabdiwaaxid marka maamada aad u xanuunjiyey, xanuun culus uu gaarsiiyey. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, waxaa mamnuuc ah oo ciidanka ka mamnuuc ah dhammaan in la dhibaateeyo bulshada, laakiin waa in loo shaqeeyaa, waa in la ilaaliyaa, waa in la xifdiyaa, waa in la dhowraa. Haddii aad dhowri weysane, sidaan ayaa maxkamad lagu hor keenayaa, waana lagu eedeynayaa, maxkamadduna waa ku xukumi doontaa. Arrin qad cagaarano, qof shacaba maaha Cabdiwaaxid, qof shacaba maaha Cabdifataax Cabitaanli, qof shacaba maaha. Maxaa keenaayo? Waa askari qaran oo haram cad ka tirsan. Maamooyinka masaakiinta ah hantidii ay soo tabcaan oo ay tiir iyo kusu tacbeeleen oo dhaxantaas ay u fadhiyaan oo derbigaas ay u fadhiyaan oo dabeesha ay u fadhiyaan ayaa la qaatay. Mudane guddoomiye, ilma ay qaarkood waxaa laga yaabaa inay agoonka gurinayaan, asaa xabada lagu ridi, asaa ayaga dhan jahwareer lagu ridi. Maxkamadda sharaf kale waxaa ka codsanaa: kow, Cabdifataax Ibraahim Cabdullaahi; labo, Maxamed Cali Maxamed; saddex, Maxamed Cabdullaahi Barre; afar, Maxamed Saleemaan Ibraahim; shan, Cabdiwaaxid Maxamed Muuse in ay ku xukunto qodobadaa ku soo eedeennay. Cabdiwaaxidna waxaa u gaar ah dhaawaca uu gaarsiiyey dhibanadda aan meeshaa keennay. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Qareenka eedeysanayaasha Abuukaata Cagmadhige ayaa tilmaamay inaan la keenin caddaymo dhammaystiran, isagoo muwakkiliintiisu u codsaday in la siiyo xorriyaddooda.
Magaay may la ree Ibraahim Maxamed Cali Cagmadhige, may ahaa abukaate yaa aan ahaa dadkan oo muwaakiliinta ah. Muwaakiliinta jawaabta biyen may waafaqsantaa qodobka 104, 105 oo macnaashayeyi ini dembiga laha ka eeday isku diideen dembe an galna allasho ku alle eta. Sidaas dartiya maadaama dembe an galna markhaati la waayi, taliyihii awal la diray use sheegi ini may la raay en meelan wasaaradda amniga ka shiraayan Baydhow habad kuweerti dadkana buundada Abshirkaahi isbitaal wiinaa liinkaseedi waa 2 kilomitir i inku dheer yaa dad qori wadada liinkaseedi bis e waa liin haysada walkase buundada Abshirkaahi i xerijaadani inis jiraan wal wareegay ee Xamar lukusheenay dhar booran inka jarsi liin lahay liin wareegay dharka booran xarmaad dhar ee bis ee liin haysada wal kale liin haysada ma jirto. Tusaale, dhammaan dadkii walaalogahay lahaa dha'i idina dhacdi ma ojiini areen dadki wejiga aan hirinay wali hayan meel og. Marka haddii wejiba hirinyi dadka dareerayna 40 qofood laka qiyaasi siyeed qofoodaa nagadeena isdhudhunjeena siyeed qofoodaa ku hertay waa qodob 40kii yoo dhudhunjee olooladii yoo ka jaraana aawi haliin la sheegay majara lama lan yalan in qofko tilmaantay markhaati liin baahan yee dhabanow ama qofka megalka ee dhabanow lan kala markhaato ini ku nagadoo lafade malhaay dad dhaban dad yooba masheerlaan shaqayayu milihii gabdhoogun mal dhacna milihii laakiin lankii dha'i mal og waa yooba sheegi ma kasaano areen. Marka haddii kasaan hawaanba langa liin hirey may ciidankii hamiin igee hajeedi sadaha alaaliyaha afshayka sheegi derbiyaalka ku boodayeen markii meel guryaal ee la gala dariishado ku galaayeen intaas tababar ee la siiyi haddana ini harag liinka dara ma qobad heer ilaalinta ini eedda kula nagata dhammaantiyo waayo lang markhaati liin haay male ini koona lakulnagada koona liin kulnagan dhammaantiyona dadki dhibaniyaalkahay hataa gordu waayen ini la eqaabame. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Lankii wal dadka sheegada ini caddeynsheen hebelaa aragaay, hebelaa aragaay, hebelaa aragaay yoo markhaati in elar lang markhaati male walaaloga yoona wal dhaay lang hindhoha hiriday ki eylin ogayne dhaay. Haddii la dhaay marka ciidanka Harmaad maadaama haliyey ayin yoo la ciqaabe miya ma qobod. Marka saas daraadiye ma haka gebagabaysaday qodobka 119 ini eed an lahayn dembe an lahayn ini la sii daay dhammaantiyo dembe kuwaayid dhammaan ciidanka Harmacad oo nooc walba an tababaran kumaandoose buluus eh. Marka dad buluus eh waldhaay meelika dheegniya roognigeeg horba malaha sheegni buluusa gori qaaday wal habaday horma dheegni haddan walnabi. Wabilaahi towfiiq waan intaa ka gebagabaysay.
Taliya, waxaan codsanaa horena maxkamadda caddaynay markhaati waa igu weyse, haddana waa igu weyse, wax dambi aan geystana ma laha.
Maxkamadda waxaa ka codsanaa maadaama dib laygu waayey xorriyaddan ay siiso.
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in xorriyadayda dib laysay maadaamaan anoo shaqadayda caadiya isaga jiro laysoo xiro.
Ani wax dembi ma lihi, xorriyaddeeda inaa helaa ka codsana maxkamadda.
Maxkamadda waxaa ka codsanayaa xorriyaddeeda dib in laysiiyo.
Maxkamadda waxaa ka codsanaya xorriyaddeeda dib liisiyo haddaanan dib lii wahayn.
Xorriyaddeeda dib in laysiiyo.
Xorriyaddeeda dib laysiiyo maadaama wax dembi la wahayn.
Waxaa ka codsanayaa awal baanoo dembi la'aan inataan ku xirnay, wax dembi oo geystanay ina jirin, haddana xorriyadeyda dib u helo.
Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo wadatashi dheer ka yeeshay kiiskan ayaa aqbalay codsiga xafiiska xeraalinta ay dacwadda ugala noqotay afarta askari.
Maxkamadda waxay ku shuuraysay afartan eedaysane oo heeryaalaha eedda kula laabtay. Maxkamaddan way ku raacday. Laga bilaabo saacaddan waxay u celisay xorriyaddooda.
Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.